Hey, assalaamu calaykum guys, waa idin salaam meel walba adduunka ku joogtaan. Waa wiilkiina Calaale iyo
Samiir.
Wiilkiina Samiir. Maantana video cusub kusoo dhawaada. Videogeen maanta wuxuu ku saabsan yahay dadka TikTok dadka aad taageero, ma fahanti? Dadka dhan waa taageeraa, laakiin part two waa macnaha part two dadka aad taageero aan maanta rabaa inaan ila wadaago, ma fahanti? Waxaan ila joogo, waxaa ila barnaamijkan ila wada macnaha saaxiibkayga Samiir, saa aragteenbo. Asagana waxaa waa reer TikTok, waa ma fahmino. TikTokiisa waa kana, follow waa soo dhigi kartiin. Aniga TikTok waa isticmaalaa, waa kana, follow waa soo dhigi kartiin. TikTok dadka aad taageero waxaa ka mid ah, like, hadda TikTok markii lasoo qaado xitaa qof waa aan igu soo dhaco, ma fahamti? Mise magaca TikTok uu qaato xitaa YouTube ugu qoran yahay xitaa waa aragteen aan malaya. Gabar yar waa, ma fahmino, maasha Allah, abtiyaa unahay, barbaaraa leenahay. Gabadhaas magaceeda waxaa la lahaa Moodo TikTok aa laa, ma fahamti? Ilmo yar waa arkay oo badan oo TikTok isticmaalayo, khatar ee talent leh, xitaa ani iga qusulsiiyaan, ma fahmino. Waa taageeraa, dadkoo dhan waa daawadaa, laakiin dadka iga sii qusulsiiya ka mid yihiin ilmaha yar, ma fahamti? Moodo oo kale iyo Salma iyo ilmo yariis oo badanaa jiro, maasha Allah, ilaaha hadaysto. Marka gabadhaas waxaa waaye number one, waa qofka iga qosolsiiyi waa xitaa, ma fahmino. Xitaa haddaa wax aa ku qoslo waaya xitaa waa daaraha. Run ahaantii an qof maxaqiira, ma fahmi? Runtaa kuu sheegaa. Marka xitaa waxaa jirta video yar mar aa ku qoslay xitaa, oo videoga xitaa YouTube ee Mo TikTok ku qoranta xitaa oo iyada leedahay xitaa waxaa arkay kow markay soo galaysa xitaa waxay ku soo galay YouTube-ta aaladii waa Moto Official, Moto TikTok Official ay dhehey alaas xitaa qosol waa, ma fahamti? Marka adiga dhanka Moodo maxaa arkaysaa? Ka hor Moodo.
Muddo horta waxaa waaye gabar yar oo talent leh.
Maasha Allah.
Ani in muddo waa isla soo shaqeynay. Haddana waxaa kasoo aastay dalkan Turkiga. Maadaama aniga waxbarasho usoo baxay, waxaa waaye muddana
Waa la soo jaabadaya xariifka xitaa.
Ilaa hadda waa isla shaqeynaa aniga.
Xariifka xitaa waa arki kartiin da YouTube-ka oo Moodo TikTok xitaa gudaha u gashiin, xitaa inaad gudaha ku aragtiin xitaa macquul. Hal video xitaa waa arkay xariifka, ma fahamti?
Sax waay.
Videoyaal oo fun iyagoo sameynaya xitaa waa arkay. Marka
Ana su-aala ku weydiiyaa, video uu qosolka badnaa oo muddo oo ku aragtay keewa?
Video ugu fiicnaayo oo muddo aa ka daawaday, wallaahi bilaahi been ma fahamti. Xariif waxaa jiro wiilka walaalkeeda waa Qaasima la fahamti. Aasaa waxay dhahaysaa, "Qaasima abow, kaale slow motion iga duub." Xariifka wuxuu dhahaa, "Slow motion ah, slow motion see kaga duuba camal?" Markaas wuxuu dhahaa, "Kaale iga duub adi." Iyadaa dhahaysa. Marka oo imaanaa waxay marka sheeko yariisa jirta, marka ilmaha yaraheen aa dhihi jirnay, "Aamino santo furto imaa laaca." Gacmaha marka saas siinaysa, laakiin slow motion macnaha iyadaa gelinaysa, ma fahamtay? Ee editingka ma iyadaa is gelinaysa, saasay dhahay camal. Halaas ay qosolsiisay. Marka dambe waxuu dhahaa, "Slow motion miya?" camal walaalkeeda. Markaas waxay dhahaysaa, "Shaqo tag miya?" camal. Videogaas ay qosolsiisay, ma fahamtay? Waxaa waaye number one waaye. Dad badan waa jiraan oo taageer xitaa carifka xitaa waa arkay videoyaashiisa funny waaye, maasha Allah. Ilmahana laakiin waxaa ku fiican xitaa mataqaanaa inaa qof xitaa oo talent duu leeyahay xitaa inaad taageerto, ma fahamtay? Hadda wadamo qaar xitaa haddaa aragtid, example oo kale, ani hadda waxaa mar waxaa tegay Uganda. Uganda marka waxaa jira wiil yariis oo 7 jir camal ah, ma fahamtay? Wiilkaasa waxaa waa marka inuu hees u qaado, ma fahamtay? Wallahi heesta uu qaado, laakiin dadka waaweyn camal se u qaadayaan camal oo la xifaaltama xitaa suu u qaadaya. Taageero marka dambeysay xitaa wuxuu heer xoog gaaray oo meel qaar xitaa in loogu waco oo la martigeliyo, marti xitaa uu gaaray.
Sax waaye, ilmaha yariska ba haddee talent leeyihiin, ma arkin oo caan rabo adiga inaad dhahdid maaha qoftan waxba ma ogi, waxaa waaye maxaa dadkaan dhan ugu daba ordayaan. Laakiin Soomaalidana waxaa waaye qofta yar oo haddee arkaan, waxaa waaye magaciisa waxay dhahaan weeba yasaayaan, adi inta hore usoo qaadi lahaayeen, kor usoo qaadi lahaayeen, waxay dhahaan way yasaayaan.
Qof yar maxaa ku fiican in kor loo soo qaado ilaa uu ku weynaanayo. Markuu weynaanana qofka saa is wadi kara moo, laakiin intuu yar yax kaga baahan yahay.
Waddan walbana qof oo ku faan oo leeyahay. Hadda Emmanuel oo kale hadda waa aragtay. Waxaa waaye gabarta ugu shactarada badan waa Afrika.
Nigeria haddii la xitaa Emanuela la soo qaadanaa, Emanuela xitaa waxaa loogu wacanaa wadamada kale oo macnaha America, Europe oo loogu wacaa, Africa in laga tago bis xitaa waa aragtay. Marka qofka oo maanta oo aniga Soomaaliya haddii la xitaa inaan ku faanaa la rabaa, macnaha dadkeena oo kale inaan ku faanaa fiican, sax?
Insha Allah mar un way gaarayaan noqday Soomaaliya ilmahooda ina meel loo
Warar dad badan Ilmo yariis xitaa waa arkay, cunug kaloo yariis, magaciis muxuu ahaa? YouTube-kiisa xitaa maalin dhacaas qosolkiiga dhameeyey, Sharma Boyaa la joogno, Bu'aala la Bu'aal Media ah, qosolkiiga dhameeyey xitaa. Wallaahi bilaahi dad waaweyn xitaa saas uma hadli karaan soo hadlayo, maasha Allah. Marka ilmaheen horta Ilaahay hadaysto.
Hore u socdaa leedahay.
Hore u socda ilaa xitaa waxaa arkaya maalin dhacaas, maasha Allah, Ilaahay u siiyay. Waxaa arkaya xitaa shahaado idoo la siiyey, shahaado sharaf.
Cunuga.
Waddo shahaado sharaf la siiyey arkaya baalka oo gabadha ugu shactirada badan. Cunugta ugu shactirada badan xitaa koob loo siiyey arkaya, maasha Allah. Macnaha hambalay soo daada, ma fahanti? Hambalyaa kuleeya abti, hore u soco, ma fahanti? Marka Ilaah hadaysto, laakiin waa inaan ku faanaa dadkeena, ma fahmino? Marka dad badanna waa jiraan xitaa fiidiyoashooda markaas fiican u daawado, aa gadaal usii raaco, aa wax badan kasoo dhigi karaa, ma fahanti?
Laakiin insha Allah tan macnaha part-iga qaybta koowaad le waa fahanto waa ka soo hadlaya gabadha. Xitaa Salmaa jirto, waxaa jirto xitaa wiilkan yariiska asagana YouTube ku jiro. Ilma yariis waa arka wallaahi oo maasha Allah ilaah haysta fahanto. Marka dadkeena aniga wax nagu yihiin iikana aniga Marka hadda aniga iika taageerin, aniga dhow taageeraa ka helinaa qofne.
Anaga waa
Marka waa inaa iika taageernaa, maasha Allah. Marka maanta waxaa videogeena halaas ku saabsanaa oo ah macnaha part two TikTok dadka aad taageero mise qof kow aad taageero oo kale. Marka guys, waxaa waaye maanta ugu dambeed maxaa leedahay asxaabta?
Waxaa leeyahay Caraale channelkii subscribe loo saaro.
Waxaa waaye Subscribe, like.
Dhammaan. Love, jecelnahay.
Waxaa waaye Mar walba waxaa waaye agtiina joogaan fahant idinka laxdii kuna aniga hadda anima video ma soo duubi lahayn haddaa idinka joogi lahayn maanta. Marka guys, waa ku mahadsantihiin maadaama aad videogan daawateen. Inaan kusii dheeraay xitaa ma rabo, videoga halaas laku egyahay fahant. Marka waa ku mahadsantihiin maadaama videoga daawateen. Waxaa inoo balanaa videogan video ku xigo insha Allah. Waxaan kaga tegayaa sidaas, nabadgelyo.
The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing